Halkani waa dalka Afghanistan. Afghanistan muddo yar ka hor waxay ahayd dal aad u burbursan oo ay daashadeen dagaallo sokeeye, balse markii ay kooxda Taalibaan xukunka la wareegtay sannadkii 2021-kii ayay wax weliba isbedeleen. 4 sano gudahood xukuumadda Taalibaan waxay ku gaadhay guulo waaweyn oo saameeyey shacabka reer Afghanistan. Afghanistan waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran, balse ma jirto cid ka hadlaysa, mana soo hadal qaadaan saxaafadda adduunku. Ku soo dhowaada muuqaalkeennan oo aynu ku eegi doono mashaariicda waaweyn ee ay fulisay xukuumadda cusub ee Taalibaan, iyadoon cidna taageero ka helayay IMF iyo Bangiga Adduunkuna aanay waxba ku darsan. Intaynaan u gelin mashaariicda waaweyn ee ay fulisay xukuumadda Taalibaan, horta maxaynu ka naqaanaa dalka Afghanistan? Afghanistan oo hadda loo yaqaano Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan waa dal xidhan oo aan bad lahayn oo ku yaalla bartamaha qaaradda Eshiya. Waxa uuna xuduud la leeyahay dalalka Bakistan, Iiraan, Turkmenistan, Usbekistan, Tajikistan iyo China. Afghanistan waxaa ku nool 43 milyan oo qof, caasimadiisuna waa magaalada taariikhiga ee Kabul. Dalkani waa dal buuraley ah oo leh macaadin aad u tiro badan oo ay ugu bow dheertay macdanta lithiumka ee laga sameeyo baytariyada. Buuraha waaweyn ee ku yaalla dalkani waxay u yihiin difaac dabiiciya. Sidaas daraaddeed cid kasta oo dalkan soo weerartaa way ku jabtaa, waxaana dalkan lagu naanaysaa qubuuraha boqortooyooyinka waaweyn, waayo waxaa ku jabay boqorkii Giriigga ahaa ee Alexandarkii weynaa, boqortooyadii Ingiriiska, Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka. Xataa waxaa la sheegay in uu Tataarkii ku jabay oo weliba laba jeer lagu jabiyey. Balse dadka reer Afghanistan ama muslimiintii ku noolayd dhulkaasi waxay isku leeyeen qanaa'intii faraha badnayd ee ay Tataarka ka furteen. Kadibna markii ay iyagii isku jeesteen ayuu Tataarkii dib u soo weeraray oo uu qabsaday.